Raggu isagaa mas-uul ah, ninka isagaa mas-uul ah. Waa inuu is ilaaliyaa oo xaaskiisana ilaaliya weeye. Xaaskaada markaad ilaalinaysid, maslaxadaada ku jirta, caafimaadkaadaa ku jira, safetygaadaa ku jira. Masayr ma aha oo keli ah. Smart men xaaskooda isku ilaaliyaan. Hadduu wasmo u baahda, xaaskiisuu aadayaa. Xaaskiisana waa inuu ka ilaaliyaa inay meelahaas kala aado, because xaaskaada hadday rag kale soo wasmato, cuduray kuu keenaysa. AIDS bay kuu keenaysa, gonorrhea kuu keenaysa, jabti bay kuu keenaysa, cudurro untreatable ah bay kuu keenaysa, cudurro beerka galay kuu keenaysa. Hepatitis B baa jira, hepatitis C baa jira, cagaarshow baa jira, waxaa jira galmada lagu kala qaado. Marka xaaskaada markaad ilaalinaysid, waa diiniyan ahaan waaye, caafimaad ahaan waaye, mas-uul ahaan waaye. Xaaskaada ha yeelin inay adig ku baabiiso oo cudurro kuu keento. Smart men xaaskooda waa ilaalsadaan. Xaaskaada waa meesha bese xalaasha ku ah. Yaana manipulation lagugu samaynin. Safetygaada adiga aa mas-uulka ah. Xaaskaada waa inaad ilaalisaa, xaaskaada waa inaad isku ilaalisaa, adigana aad ka ilaalisaa xumaanta, adigana aad ka ilaalisaa cudur inaad u keentid, iyadna waa inaad iska ilaalisaa inay cudur kuu keento. Masiir ma aha waxaan, it's not masiir. Iyagii baa ka dhigaya masiir, laakiin waa safe way waaye. Xaaskaada ka waran hadday la soo seexato nin homeless ah, ninka guryaha tirtiraya, kuwa guryaha dhaqdhaqaya, kuwa jidadka seexda, kuwa cudurrada caadiga u qaba? Ka war hadday la soo seexato. Soomaalida badankeeda baryahan cuduray qabaan, cuduradii baa ku batay, iyagii dhexdooda isku tallaalaya. Naaguhu ma isticmaalaan protective waxa la dhaho, sex protection ma isticmaalaan. Ku kasta waa iska gashanaya. Marka gabadhii adigoo fiyow oo wanaagsan bay kuu keenaysaa cudur. Berrita labadiina wixii cudur keena lama garanayo. Guska ku fiixayaad arkaysaa, adoo guska ka xaaraysid arkaysaa, iyadoo siilka ka xaaraysays arkaysaa. Labadiina kii cudurka keenay yaa garanaya? Marka nin kasta mas-uuliyadda iyo safetyga reerkan ninkaa loo dhiibay. Maxaa ninka loogu dhiibay? Isagana inuu gabadha cudurka ka ilaaliyo, isna iska ilaaliyo, iyadana isku ilaaliyo. Yes, xaaskaada oo jooga meel kale ha aadin, cuduraad u keenaysa. Iyadna waa inaad ka ilaalisaa inay meel kala aado say cudurro kuu keenin. Labadiina waa inaad is ilaalisaan ood isku xaaji gudataan ood weysada isku dhowrataan. Ilaahayna waa idin barakaynayaa. Laakiin markaad meelo kale aadaan, ayadiina wax bay keenaysaa, wax cudur qaaraan ahay soo urursanaysaa. Naagtan weel bay wadataa, nin kastaba biyuhu ku shubaya. Kuwa nijaaso ahaa jira, kuwa cudur ahaa jira, kuwa disease ah baa jira, kuwa barakadari keenayaa jira, kuwa waxaa jira khatar ah oo qofka sida AIDS-ka oo kale baabiinaya reerka oo dhanba. Marka ragga waxaa la rabaa inay dumarkooda ilaaliyaan, dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan, asagana uu ka ilaaliyo gabadhiisa inuunan u keenin wax cudur ah. De ducadaad badanaysaa: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina waqurata cayn wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Badso, adigana iska ilaali cudurka, iyadna ka ilaali. Dumarkii, naagtii haddii laba dhahaba intee jirtay, ninkan muxuu ahaa, why are you doing this haddii la dhaho, waxay u malaynayaan masayr. Masayr arrintu way ka weyntahay, my friend. Sii la wasay oo keliya ma aha, sii la wasay oo keliya ma aha. No, saad u qaadateen ma aha. Cilmiga waa inaad fahamtaan. Waxaa loo ilaalinaya qofkan maxaa waaye? Inuunan cudur kuu keenin, inay naftaada halaagin. Yes, xaaska waa meesha keli ah eed ku nasanaysid. Xaaskaada iyo gurigaada waa meesha keli ah, you are safe zone weeye. Waa meel safe ku ah, waa meesha aad ku nasanaysid. Haba xaaskaada uu siilkeeda uraya ka waran, oo jiradii ay soo qaada meel aad ka keenta aad garanayn? She is smelling bad. Xaaskaada markii siilkeeda uu soo urayo, waa inaad treatment geysaa. Siil soo uray waa jiran yahay. Anaa hadda idiin sheegay, siilku ma soo uro. Si kastoo loo huuriyo oo loo qamashiiriyo oo loo rafaadiyo oo loo cufo, ma soo uro, my friend. Ilaahay baa ugu talagalay. Waa self cleaning organ weeye. Waa shayga keliya isaga besi is clean gareeya waaye. Uma baahna wax kaloo dibadda laga keenay, uma baahna saabuun, uma baahna sanitize. Isaga is clean gareeya. Marka baalka is clean gareynaya hadduu soo uro, waa jiraday. Clean, self cleankii waa ka dhintay. Waxaa soo galay bacteria, cuduraa soo galay, virus baa soo galay, cudurro banaanka ka imaadaa soo galay baalkii. Markay cudurro soo galaan, the first thing ee lagu ogaanayo waa soo uraya. Urkaan waayo ur qarmuun ah. Cudurro badan oo yaa gala, yeast wax la dhahaa gala, cudur qarmuun waaye, wuu soo urayaa. Marka uu soo uro, checkup waa inaad geysaa. Islaantaada xaalkeeda waa inaad la socotaa.
Saddexdii biloodba waa inaad checkup geysaa, waa inaad u samaysaa gynecologist inaad u samaysaa la rabaa, oo aad la socotid bahalkan dhaqdhaqaaqiisa. Bahalkan hadduu jirado, adna waad jirata, waad dhimata, my friend. Caruurtii waxaa ku dhacaya aabala-aan iyo hooyo la-aan. So always protect your family. Masayr ma aha, this is protection. Adduunka hadda la maraya, xaalka la maraya, xaal xun baa la maraya. Telefonaa jira, islaanta soo bood aa leeyahay, cudur aa lagu tallaalaya, dhab iyada war ma hayso, soo faa'iidaysay isleedahay, cudurkii bay kuu keenaysa. Marka arrintu maseer way ka weyntahay. Naagtaada nin kale hadduu waso, ninkii kale DNA giisii, cuduradii uu lahaa aday kuu keenaysaa. Whether you like it or not, this is the reality. It's not all about sex. It's not all about sleeping with other men. No, arrintu intaan way ka weyntahay. Naagtaada haddaadan ilaalinin, ay dariska la seexato, ay gaalada la seexato, gaaladii annaga isku jiin ma nihin, isku caafimaad ma nihin. Gaaladan ixtiraam male, caafimaadkooda ma fiiriyaan, diin male. Wuxuu arkuu iska gashanaya, tuu arku luuqa arkuu saaraya, kuwan xunaya naagahan darbijiifka ay iska wasaayaan, kuwaas iyadina nimankii darbijiifkaa bay wasaysaa. Unhygienic weeye, dadaan caafimaad qabin weeye. Marka iyada cuduradii bay kuu keenaysa. Waa inaad ilaalisaa islaantaada. Sanadkii hal mar waa inaad check up geysaa, waa inaad fiirisaa in between this. Siilkan waa inaad la socotaa inuu soo uraayo, inuu holof holof noqday, inuu dhacaan ka socdo. Waa inaad fiirisaa. Siilka dhacaan kama imaado unless uu jiran yahay. Siilkuma soo uro unless uu jiran yahay. Siil dhacaamayo oo bajaqa haddaa aragto, waa jiran yahay, waa lagula qabaa islaanta. Siil aan uraayo qarmuun markay lugaha kala qaado, way jiran tahay. You have to go to check up. Hawasin, isbitaal gee, hala soo baaro caafimaadkeeda, hala soo daaweeyo, hala ogaado diseasekan meesha ay ka keentay. Waa la weydiinayaa, because diseaseka gynecologist uu garanaya. Naagtan inta nina wastuu garanaya, uu kuu sheegaya. Naagtan niman badan baa isticmaalo ku leeyahay. Siilkeeda wuxuu sheegaya shan nin aa galay meeshan wuu sheegaya, isagaa dardaarmaya siilka inta nina gashuu sheegaya, cudurkan nimanka ay kasoo qaaduu sheegaya, DNA kaley wataan.
Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadeenna stresska noocan ee Jiheeye saaran horta Ilaahay subxaana wa tacaala ma geliyo. Jiheeye islaam baa maalin dhaweed ka sheekeynaysay. Xaqiiqatan waxaa iisoo baxday Jiheeye islaanta ayada waxay ka sheegaysa 100% inay run tahay. Jiheeye laba qisa waa lagaga sheegay oo ku saabsan oo ah Jiheeye sababta keentay in uu maanta hablaha Soomaaliyeed dabadooda iyo wax ayaga ku saabsan inuu ka sheekeeya. Laba qisaa lagaga sheegay. Mid horta isaga afkiis ka hayaabo, isagaa waxaan ka hayaa islaan la qabaa hadda kahor intaan shukaansadaan guursaday. Midna gabar baa maalin dhaweed ka sheegayso, waxay tiri: "Jeeyahan laguu sheegaya gabdhaha saa u caynaya ma arkaysaa? Hee, waa nin hadda ka hor gabadha asaga had dalkan Canada hadda ugu joogo gabadha keentay wey. Yaa nin caddaan ah oo gabadha ays yaqaanin yaa gabadhii issalaameen oo "Hi, hi, ma fiican tahay, see tahay?" Oo ninkii gabadhii dalka keentay isagoo soo Africa meelaha dayac iyo rafaad meelaha ay ku haystaan ayaa gabadhii markay soo qaado dalka ay geysay oo gabadhii u arkay nin caddaana salaamayo. Waa wax maseer badan baa la sheegay. Ninkan asaaba afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhahday: "Xoor baan ahay, meeshaan ku dhegay laygama fuujiyo." Gabadhii markiibu furku ku tuuray, duurkiisuu galay. Maalintaa wixii ka dambeysay waxaa la sheegaa marka Jeeye in hablaha Soomaaliyeed ee dabadooda inuu falanqeeyo uu usoo dhigtay, uu yidhaahdo: "Waxaan u baahanahay oo Ilaah untoo naag Soomaaliyeed anaga baahana ma jirto." Waayo markii la yidhi wuxuu taagan yahay: "Aniga naag Soomaaliyeed soo tan aan arkay maa naagta caddaan, ninka caddaanka salaamaysa? War hadda sooma salaami karto, soo customer inay u noqoto lagama yaabo, soo ganacsi ma dhex mari karo, soo si kale iskuma may." Ninka Jeeyaha marka waxaa la yidhi maalintaa wixii ka dambeysay wuxuu soo istaagay sheeke ah, wuxuu yani isku qufulay hablaha Soomaaliyeed kuwa la qaba xitaa way qaraabtaan wax la yidhahdaa ku qufulanta. Hadda ma aragta mar walba inuu leeyahay gabar gabadhaadoo la qabaa soo bax leeyahay, soo booda la leeyahay inuu leeyahay. Haddina maqlaysaa stress waxaa ku dhacay oo la yidhaahdo muxuu ahaaye, waa sexphobia wax laa ku dhacay, stress oo maanta oo dhan wuxuu ka sheekeynayaa gabdhihii wuu rabaa, xaggana waa nin dhufays ku jiro. Adu qof dhufays ku jiro ma u bareeri kartaa? Waa maya. Jeheeye maskaxdiisa waxaa ka dhaadhacsan gabdhaha Soomaaliyeed in isaga qaabku maskaxdiisa ay aaminto inay yihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay. Jeeye horta wuxuu sheegayo sidoo kale Jeeye maskaxdiisa qaabkay u fikiraysana Ilaahay subxana wa tacaala aan ka magan galnay. Sidana waa xanuun xaqiiqatan.
Haddii mar xanuunka uun kugu dhacana, siduu kaaga baxay waa adag tahay. Ilaahay subxana wa tacala inuu ku gargaaro ma ogiye, ilaa man raxima rabbii ma ogiyo. Dadka stressku ku dhac badana la waasho ee weliba dhaqan celinta la geeya aragtay, waa uun saan oo kale un waalida lagushaa saan oo kale waay. Marka Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Kule aan wax kaloo sii dhaha ma aqaan, adaa kaaga tegaya muuqaalkee, bal wax ku darso muuqaalka meel la gaarsiiye.